Sida gaarkaa loo leeyahay ee lagu magacaabo Action College ayaa maanta xaflad ballaadhan oo uu ku qabtay xarunta Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera ku guddoonsiiyey shahaadooyin arday tiradoodu dhan tahay 150 arday oo ka qalin jabiyey culumaha Carabiga, Ingiriisida, kombyuutarka iyo saxaafadda. Waxaana xafladdaa kasoo qayb galay ardayda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay, marti sharaf iyo maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Waxaanay ardayda shahaadooyinka qaadanaya isugu jireen gabdho iyo wiilal. Waxaana ugu horeyn xafladdaa furay oo dugsigaa iyo taariikhdiisa ka sheekeeyey maamulaha guud ee dugsigaasi, Maxamed Khadar Xasan. Sidoo kale waxaa iyaguna hadallo koobkooban goobtaasi kasoo jeediyey qaar ka mid ah macalimiinta culumahan baray ardayda. Waxaa iyaguna culumaha ay barteen halkaa kusoo bandhigay ardayda shahaadooyinka la guddoonsiinayay oo ku khudbadeeyey luqadaha Carabiga iyo Ingiriisida.
Anigoo ku hadlaya iyo magaca iskuulka Action Institute of Languages, Computer and Journalism Study, oo hadda loogu magacaabay wixii ka dambeeya Action College Berbera. Iskuulkan maanta aynu xafladiisa qalinjibinta ku sugannahay maaha iskuul ciyaar ciyaar ah, manaha iskuul runtii ah iskuullada sida dhibta yarla loo aas-aaso, laakiin waa iskuul runtii dhiiga dheecaaba intaba loo soo huray. Iskuulkan maanta aynu ku sugannahay ee la yidhaahdo Action College waxaa aas-aasay iskuulkan bishii afraad 9-keedii 2009. Ilaa hadda iskuulkan aas-aaskiisii waxaa ahaa keliya laba macalin, waa aniga iyo markaa macalin kale oo hadda aanan ku sugnayn. Xafladda dufcaddii afraad ee ka qalin jabisaa. Qalinjabintan afraad maanta la joogaa waxay ka kooban tahay 150 arday. Waxaa kaloo iskuulkan maadooyinka lagu bixiya ka mid ah luuqadda Ingiliishta, luuqadda Carabida, kombyuutarka iyo markaa u dambayso ah saxaafadda.
Maanta farxad bay ii tahay aniga, maamulka iyo macallimiinta private-ka Action College-na farxad bay u tahay. Farxad taa lamida waxaan u rajaynayaa waalidka ardaydan ku soo tabcay qiimaha iyo qaayaha badan.
من دواعي سروري ملاقيا أرحب بكم وأرسل بكم تحية محبة، تحية مميزة، تحية واسعة، تحية أغلى وأعلى من تحيات سيداتي وساداتي والوالدين والطلاب والمعلمين والمشاهدين الأخرى، وأسلم مدير معهدنا محمد خضر حسن وأستاذتنا في المعهد الأكشن.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يا أخواني في الله، في المرة الأولى أقدم الرؤساء والشيوخ والوالدين والمدرسين والطلاب والمشاهدين الكثيرة الذين يحاضرون في هذه الحفلة الغالية، وأرسل بكم تحية محبة مميزة واسعة. مدير المدرسين.
First, my name is Hussein Mahmoud. I am student of Action College. First, I am greeting my unforgettable teacher who taught me this language. He's the principal of Action Institute, Sir Muhammad Khadar Hassan. And I am saying thanks for your teaching. Second, I am greeting my unforgettable students are called Kasafa.
Walow aanay ka soo qayb gelin mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda. Maxamed Cabdilaahi soo fariiste, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.